Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogtay. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, mashaqadii ka dhacday xalay garoonka Tottenham Stadium, dagaalkii iyo foodadii taageerihii haraatiyey goolhayaha Arsenal Ramsdale, xiriirka midowda ciyaartoyda oo falkaas ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin, iyo baaritaano ee wadaan booliska Ingiriiska falkaas xalay ka dhacay garoonka Tottenham. Chelsea oo duulaan weyn ku qaatay kooxda Brighton xilli ay ka doonayso laba ciyaaryahan oo muhiima, waa Caicedo iyo Torslan ninka la yiraahdo. Barcelona oo shardi ku xirtay Arsenal haddii ay danaynayso Raphinha, maxay tahay shardigaas? Arsenal miyay kasoo bixi doontaa? Tottenham oo diyaar u ah markaan inay dalab rasmi ka gudbiso Zaniolo, wiilka khadka dhexe u maamula Rome. Manchester United nimankii u dirsata, wakiiladii u dirsata Osimhen, maxay la kulmeen? Haddii aad muuqaalka ka heshan oo garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno mashaqadii xalay ka dhacday gegada ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Tottenham, dagaalkii iyo foodadii derby London xalay qalalaas iyo dagaal ayuu kusoo gabagabo. Arsenal markii adkaatay ciyaarta gabagabo, markii ayadoo sii socota ayaa dagaal iyo rabshado dhaceen markii uu goolhaya Ramsdale kala kulmay fal taageero ka tirsan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Isbaariska. Marka ciyaarta waxay noqotay ciyaar foodo iyo dagaal iyo rabshad ah. Labada ciyaaryahan ee ka kala tirsan kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Richarlison iyo ninka Ramsdale, ayaa horta fidnadu ka bilaabatay. Labada nin ayaa isjijiid kadib Ramsdale intuu ka tegay ninkii la oranayay Richarlison ayuu wuxuu aaday inuu doontay caagad biyo ah oo goosha dhinaceeda taale, laakiinse muxuu halkaas u aadayaaba timidba taageero ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Isbaariska ayaa haraatiyey, haraati ku qaaday ninkii goolhayaa u ahay Arsenal Ramsdale. Asigoo meesha fooraro caag raba inuu qaato ayaa haraati duudka laga geliyey. Marka mashaqadii meesha ka bilaabataba dagaal, labadii ciyaaryahan kaale kala celi. Ramsdale asigoo danaynaya inuu ninkii taageeraha ay bursado ayaa ciyaartoyda Arsenal iyo kuwii Tottenham kasoo dhex galeen oo ka qabteen. Marka arag taageeraha haraati caadi ooba ninkii dhabarka ka saaraba. Ramsdale wuxuu isleeyahay caagaa iska qaado, meeshaan iskaga tag. Marka taageerayaashii kooxda kubadda cagta ee Tottenham bartooda warbixino ayay kusoo gudbiyeen inaysan ayaga falkaas raali ka ahayn. Marka Richarlisonna mashaqada ninkii bilaabay, waayo wuxuu la dagaalay goolahayaan xale Arsenal, ninkaanay ku fakadeen. Ramsdale Tottenham laf dhuunkasho ku noqday, wax walba xale way sameeyeen, kubad walba way ku tuureen, way ka dhala weyse. Ugu dambeyn falkaasna baaritaan ayaa waxaa ku wada booliska, xiriirka dhammaan FA-ga ayaa baaritaan falkaas ku wada. Dhinaca kaleeta suuqa kala iibsiga haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa duulaan markaan ku qaadaysa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Nimanka kacsan ayay rabaan inay kala diraanoo soo afjaraan. Waxaa la yidhi cadowgaada markii uu saa'id yahay dadka ay dhibaan waa la kala diraayo, ayaga ayaa la duulaan lagu qaadaa. Marka Chelsea ayaa danaynaysa laba ciyaaryahan oo muhiima, waa Caicedo ninka khadka dhex maamula Brighton iyo laacibka Torsland la yiraahdo ee weerarka ciyaar. Labadan ayay danaynayaan inay kooxda kubadda cagta Chelsea ka qaataan kooxda kubadda cagta Brighton. Dalabyo rasmi ayayna ka gudbinayaan maanta ama saacadaha soo socda. Chelsea-na sidaa ayay danaynaysaa inay kusoo qaataan labadan xidigo. Chelsea warkeed waa waaweynka, suuqa wuu u kala kacsan yahay. Nimankii Manchester United ahayna waxay ajantiyo ama wakiilo u dirsadeen laacibka Osimhen, laakiinse wejigabax ayay kala kulmeen ninka wakiilka waa Osimhen. Ninkan ayaa ah ciyaaryahan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Napoli. Napoli xilli ciyaareedkan danaynaysa inay Serie A ku guuleysto ayay rabaan inay kasoo qaadaan Osimhen. Ninkan ayaa u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Napoli kulamadii ugu dambeysay 13 gool, 12 ka mid ah waa horyaalka, goolinta asiga ayaa hogaaminaya, hal goolna Champions League ayuu u dhaliyay. Marka Napoli weeraryahanka ee ku tashanaysa Osimhen waa wiilka reer Nigeria ayay danaynayeen inay soo qaataan, laakiinse wakiilka ayaa u diiday yiri Osimhen halkan ayuu ku faraxsan yahay, halkan ayuu wax walba ku haystaa, meelna uma socdo. Marka Manchester wakiiladeedii wejigabaxas ayay la kulmeen, laakiin waxay danaynayaan inay mar labaad ku noqdaan oo dalab ay gudbiyaan ayay isku dayi doonaan. Kooxda kubadda cagta Isbaariskana waxay dalab markaan rabta inay ka gudbiso laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Rome ee Zaniolo. Zaniolo ayaa ciyaaryahan waqtigiisu dhacayo ayaa 2024-ka. Marka Tottenham waxay rabaan inay haata soo qaataan oo ay safkooda kusoo xoojiyaan. Nimankii Liverpool ahayna wareer iyo mashaqo kadib khadkooda dhexe oo furfuran waxay danaynayaan inay soo qaataan laacibka Boortaqiiska ah iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Wolves, Ee lagu Ruben Neves. Ninkan ayay rabaan inay shaxdooda kusoo daraanoo ay ku xoojiyaan qadkooda dhex, maadaama Liverpool qadka dhex ayaantan tacbaanta, weerarkeeduna iska yaryahay. Ninkan ayay markaan suuqa ka raadinayaan oo ay rabaan inay dalab ka gudbiyaan. Kooxda Barcelonana hal shardi ayay ku xireen ninkii Raphinha yahay iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waxaa la yidhi, haddii aad danaynaysaan Raphinha, aad rabtiin inaad bedel uga dhigateen Modric ka qaatay, hal shardi sameeya: 100 milyan miiska noo saara, ciyaaryahankaana qaata. Ninkan ayaa bandhig fiican aan ku heysan kooxda kubadda cagta ee Barca sida u yimid, laakiin Ingiriiska markuu joogo libaax ayuu ahaa. Marka Arsenal shardigaas ayaa la yiri, bixiyo 100 milyan bixiya. Nimankii Modric 100 ka bixi waa maan Raphinha 100 ka bixinaya. Waraa khiyaarta, dii muuqaal ka hesheen loola garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.